Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran. Hadday ku tahay mar koowaad aa ii timaada, subscribe iyo saar channelka iyona like garay. Awal hooyooyinka igu xirnaayna like ha ii saaraan, hana share gareeyaan muuqaalkan insha Allah. Muuqaalkan maantay waa muuqaal muhiim ah oo anfici doono caruurta jiro 6 bilood ilaa sanad, waxyaabo aada u wanaagsanna ku jiro oo cuntooyinkooda kamid ah. Waa quraac iyo qado dhammaystiran, caruurtana aada kuugu kobci doono xagga koriimadooda dhan walbo, hadday ahaaleed laftooda iyo miisaankooda intaba. Isku daya caruurtiina in wax badan aada u sameydaan oo tayo wanaagsan leh. Wax badan markaan leeyahay kama wado cunto aada u badan cunuga in laga buuxiyo, laakiin waxaan ka wadaa waxyaabaha faa-iidooyinka ule caruurta oo lafahooda kobcinayo in aad siidaan. Meeshan waxaa ku jiro afar xabo oo lows almond ah iyo waxaa ku jiro 4 qaado oo ah boorashka gasaca ku jiro ama caagadaha ku jiro ama baakadka ku jiro, midka aad doontid. Boorashka qof walba kuley way garanaysaa. Afarta xabo oo lowska ah waa lows almond. Haddii aada heli karin lowska caadiga ah oo lows Soomaaliga ku bedelo. Cuntadan waa cunto miisaanka cunugaaga aada wax badan uga saacidi doono. Hooyooyinka badankooda mar walba waxay yiraahdaan caruurta miisaankooda aaday nooga hooseeyaan. Insha Allah cashirkan aada uga faa-iideysta. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu macquulsan aada u fahmi kartaan inaan igu sharaxo hadduu Rabbi idmo. Waxaad soo qaadaneydaa birtaabo, dabka ayaad saareedaa, hoos ayaa u geeneysaa dabka. Kabacdi waxaad sameyneedaa, waxaad ku shubeedaa lowska iyo boorashkii oo isku jiro, waad walaaqeedaa ilaa xoogaa dabka muddo oo 3 daqiiqa camal ah uu kuu saarnaado, wax yarna kalarkiisa uu bedelmo. Waayo waxaan ka rabnaa Cerelac ayaan ka rabnaa oo cuntooyinka caruurta aan ugu dari rabno, waxyaabo aada u anfici doona laga samey rabo. Marka insha Allah sidaas ayaad dabka usoo tuseedaa, waad soo walaaqe. Kabacdi waxaad sameyneedaa, waxaad soo qaadaneysaa blenderka lagu shiido waxyaabaha qalalan, waad ku shubeedaa, waad shiideysaa ilaa daqiiq camal ama bur camal uu ka noqdo. Kadib waxaad sameyneedaa, baaquli ama weel fidsan ayaad ku shubeedaa, dabeeshaad tusee. Markuu kuu qalalo, ila kuleel waaye, haddii asagoo kulul aad ku shubtid weel xiran, kalarkiisa ama shiirkiisa intaba dhidhan ahaan oo isbedelayaan. Marka waxaad sameyneydaa, xoogaa banaanka ku hafine. Markuu kuu qaboobo oo uu kuu noqdo qabow camal ayaa wax sameyneysaa, weel xiran ayaad ku shubaneysaa. Waxaad soo qaadaneysaa oo kaleeto, waxaad soo qaadaneysaa birtaabo ama digsi markaas aad ku karsan kartid waxyaabaha caruurtaada aada u sameyneysid. Digsiga dabka saarane waxaa ku shubaneysaa 2 qaado oo Cerelac aan soo hagaajinay ah. Markaad ku shubatid 2 qaado, waxaa ku darsaneydaa bakeeri soo dhow oo biyo ah. Biyaha iyo Cerelac labada qaadood ahaa si wacan ayaad isugu qaseedaa ilaa si fiican burburka uu uga bao ama buurbuurka. Kabacdi waxaad soo qaadaneydaa hal xabo oo tufaax ah, nooci aad doontid tufaaxa markaas aad haysatid oo kuu sahlan. Kadib diirka kore ayaad ka fiiqay, waad soo nadiifinay, waad soo jarjareedaa, si yaryara usoo jarjaray oo khafiif ah. Kabacdi waxaad sameyneedaa, Cerelac aad diyaarisay ama boorashkii oo kuugu jiray digsiga biyaha aad ku shubatay ayaad tufaaxii oo kuu jarjaran korka uga dareysaa. Digsiga waa daboolaya intaa walaaqdid. Kabacdi dabka meel u hooseeya ayaa u geenay, markastana waa ka wardooneysaa suusa kaaga guban. Kadib markuu kuu jilco tufaaxi, waxaad sameyneeda, waxaad soo qaadaneedaa qaadada wax lagu burburiyo ama qaado caadi ah, si fiican ayaad u burburineysaa. Markaad burburisid kabacdi waxaad sameyneedaa, waxaad ku shubaneysaa weelka aa ugu talagashay beebigaaga inaad ku siisatid cuntadii quraacdii dhammaystiran ahayd. Quraacda horta halkaasay ku eg tahay. Waxaa ku darsan kartaa caanaha formulada caruurta aad siisatid ama caanaha naaska. Waa quraac, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada u dhammaystiran, fitamiinaad badan leh. Cunugaagana hadduu miisaankiisa hooseeyo, miisaankiisa aada kuugu kobcinayso hadduu Rabbi idmo. Caruurta mar walba waxaa isku daydaan waxyaabaha borotiinka ay ka heli karaan iyo miisaan kordhinta.
Iyo jir ahaantooda firfircooni badan ee caafimaad taam ah waxyaabahay ka heli karaan inaa ugu dadaashaan. Had iyo jeer waxyaabaha gasacadeysan waxaa ka fiican waxyaabaha naturalka ah oo adiga aad u sameysato cunugaaga, aada ogtahay wuxuu ka kooban yahay iyo wuxuu ka sameysan yahay intaba. Markastana hooyooyinka taas ayaan ku dhiirageliyaa in ay sameeyaan, aysan ka wahsan caruurta, had iyo jeerna ay u sameeyaan cuntooyin macquul ah ay cuni karaan, dhidhan ahaan ilmihii aada ay ugu begi karaan. Wax malabaa kuma dareysid, wax sokoraan maku dareysid, waayo caruurta 6 bilood jiro hadday kuu joogaan waad siisan kartaa, laakiin sanad hadduu cunugaaga uu gaaray sokor ama malab waad isticmaali kartaa, wax kaa hor istaagsan malahan, inkastay fiican tahay inaad sokorta iska barin caruurta. Waxaan gudagelaynaa qadadii labaad sida loo samey lahaa. Halkan waxaa kusoo diyaarsanaysaa hal xabo oo tamaandho ah, tamaandhada waaweyn. Haddii aada haysan, mida yaryar oo caadiga ah soo diyaarso. Kabacdi waxaad sameedaa, waad soo dhaqeedaa, baaquli ayaad ku shubaneedaa yaanyadii. Kadib waxaad sameyneedaa xabadii oo yaanyada aheyd ama tamaandhada aheyd. Kabacdi waxaad sameyneedaa biyo kulul ayaa korka uga darsane, waa ku daboole, meelaa dhiganeedaa. Waxa kaleeto aa u baahan tahay hal xabo oo bocor cadda ah, bocorka cadka ah, kule qof walba wuu garanayaa oo Soomaali ah. Kabacdi waxaad sameyneedaa diirka kore ayaad ka fiiqeeda. Kadib markaa fiiqdid, waxaad sameyneedaa waad soo dhaqanaysaa, waad soo jarjaree, waad soo diyaarsaneedaa. Waxa kaleeta u baahan tahay hal xabo oo karooto ah. Karoodka waad soo dhaqee, waad soo fiiqaysaa, diirka kore ayaad kasoo fiiqeedaa, waad soo jarjaranaysaa. Karootada iyo bocor cadaha wax badan ay caruurta u taraan iyo yaanyada, laakiin qaabka aa u sameyn rabno insha Allah waad arki doontaan. Waxa kaleeta aa u baahan tahay chicken, qeybta oo xabadka ah ama maxaa la yirahda sadriga ah ayaad u baahan tahay oo jiirta ah, jiirta ayaan ka wadaa, xoogaa cad ah ayaad u baahan tahay oo qiyaas ah markaas wixii kugu filan. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa oo kaleeto 2 qaado oo bariis ah, bariiska caadiga ah ama bariis cadaha. Waxaad kaleeto aad soo qaadanaydaa yaanyadii hadaa biyaha aad la dhigtay, diirka kore ayay kaaga fiiqmaysaa. Biyo kulul markaad la dhigtid wax shiiditaana uma baahno, si qurux badan hadhowti way kuugu burbure. Waad soo jarjareedaa yaanyadii, baaqul ayaa kusoo shubaneedaa. Bariiskana waad soo dhaqaneedaa oo si wacan ayaad usoo dhaqanaysaa. Kabacdi digsi ayaa dabka saare, waxaad ku shubeedaa bariiska, waxaa ku shuban yaanyadii, waxaad ku shubaneedaa karootadii iyo bocor cadihii iyo digaagii qeybta jiirka ahaa. Intaas markaa isku dartid, si fiican ayaad isugu walaaqeedaa, bataraa ku darsaneedaa ama saliid oil olive ama sideeda ayaad ku sameysan kartaa, wax saliida ugama taabi kartid, waa normal, ma fahamteen? Kabacdi intaas marka kuu mareedo, waxaa ku darsaneedaa hal bakeeri oo biyo ah. Haddii hal qaado bariiska uu yahay, hal bakeeri oo biyaha ku darso. 2 qaado haduu yahana, hadda qiyaastan waa 2 qaado oo bariisa, 2 bakeeri ku darso ama hal galaas oo buuxo oo biyo ah iyo waxyar ku darso. Kabacdi waxaad sameyneydaa dabka u gaabine, digsi uumitaa ku shubaneedaa, si wacan intaa u walaaqdid digsiga dabka u gaabsane. Kabacdi markuu kuu bislaado oo qoyaankii intuusan dhameysan ayaa waxaa soo qaadaneedaa blenderka lagu shiido waxyaabaha cabitaanaadka iyo waxyaabaha qoyan. Kadib waad ku shubanaysaa qadadii aan diyaarineynay. Kabacdi markii ay kuu shiidmo uu si wacan uu isku dhex galo oo si fiican kalar ahaan iyo caadi ahaanba uu u noqdo, adi si daqiiq camalaa la rabaa in uu ku noqdo, waayo ilmo yaryaraa la siinayaa, wax inay ku mergeedaan lama rabo. Kadib ayaad waxaad sameyneydaa weelka aa ugu talagashay babygaaga ayaad ku shubanee. Kadib waad siineedaa, qadada ayaad uga dhiganaysaa. Kaala arag waaye, miisaanka ilmahaagana aad ayuu usoo celinaya qadadan, wax badanaana ka bedeli doontaa insha Allah. Marka hooyooyin, waa kana, waa qado iyo quraac dhameystiran. Kule cashamaan niigu soo dar, laakiin qadadan iyo quraacdan insha Allah ka faa-iideysta oo isku daya sida ugu sahlan inaa uga faa-iideysataan. Hooyooyinka mar walba isoo weydiiya su-aalaha ah ilmaheena caato waaye, miisaankooda qaabkay ku kordhinaa, qaabkan ku kordhiya insha Allah. Intaan haddaa ila soo gaartane, subscribe-ka ha iga halmaamin iyo saar, Like-tana muhiim ayay ii tahay, gabdho. Insha Allah like-ta wax badan iga caawiya, channelka meesha ka qaada insha Allah. Qaabka u dadaalaya mid lamid ah insha Allah ila garab gala, oo waxawaaye halkiina kasii wada dadaalka, meel sare hala gaarsiiyo muuqaaladan, hala share gareeyo. Qof walba qofkeeda ama dadkay garanayso ha u share gareedo sida dad badan ay noogu soo xirmaan. Muuqaalkeena intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.